Oo walaalkiisa oo taliyaha oo booliska meesha joogo ayuu usoo diray. Wuxuu yidhi ha la soo xiro. Adduunka Ilaahay aqliyadaas intay ku shaqaysaa? Asaga shaquu siin waayey inta sanadood oo ah 3 sano dheeraadka meesha uu joogay. Aniga shakhsiyadeeda intaan u geeyay, wiilkan mutacalim waa, shaquu rabaa, shaqaha lala raadiyo anaa ku yidhi. Shaquu soo siin waayey, shaquu helayo, waa lasoo yeeray, soo maaha? Haddana shaqa laguma siin karaa, loo xiray. Hadeertaanu xiran yahay, addeyntiisina waa idin hayaa hadeertaan. Ummadda Soomaaliyeeday, gartaas idinka galoo bixiya. Ninka aad leedihiin madaxweyne waaye, madaxweynenimadan ku ixtiraamnaa mooye, wax maan ah haba yaraatee oo lagu tilmaami karo oo aqliyad ah oo ummad lagu hogaamin karo inaysan meeshaas oolina idin sheega. Taasina waxaan leeyahay waa kuga cambaaraynayaa wiilkaas. Gardarrada aad ku haysatid ma haysan kartid. Habeen iyo maalin qabaa'il baana leh, kugu kalan xiranaynaa oo aan leenahay war dowladnimada ilaaliya. Abdicasiis, adiga ixtiraamkaada intaasaa noogu filan. Waxaan xushmaynayno oo ixtiraamayno madaxweyne Cabdicasiis waa Koonfur Galbeed iyo dhibaatada iyo abaarta iyo rabshada hadda haysato ha ugu darin aan isleenahay ee adiga kaamana baqayno, kaamana xishoonayno. Ilaa xishood ma taqaanid, qof markuu xishoodo un baa laga xishoodaay. Taasina intaasaan leeyahay. Arrimaha aan rabay inaan halkan ka sheego waa intaas iyo inta kale oo aan soo xusuusan doono su-aalihiini iyo aan kala bixi doono haddii la yiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Wiilka xiran su-aal waa ku weydiin kartaa, weli waa xiran yahay. Wiilka waxaa lagu soo diray.
May ku hadal.
May dhimana gooni u wareysanaynaay. Wiilka macnaha waxaa guddiga doorashooyinka lagu soo daray tiimka la bedelay, aa la rabay in lagu bedelo. Baydhabo joogay. Markay xogta heleen in wiilka la xiray, yacni wiilka uu shaqo la siiyey oo guddiga doorashada lagu soo daray, waa la xiray.
Yani labada qof oo Anaa fahansiina, labada qof ra-iisul wasaaraha uu bedelay, Xiirana iyo labada kale, laba qof ku bedelay.
Baydhabo. Xiirina qofkii bedeli lahaa waa no.
Ninka bedeli lahaa waa Baydhabo lagu xiray, no?
Baydhabo joogay, Baydhabo lagu xiray markii la magacaabay.
Haa, wuu soo bixi rabay, garoonka lagu qabtay.
Xiirana booskiisa, Xiirana ciiran xilka lagama qaadin. Laba qof kale loo isla markii ma lagu bedelino, mid kamid Baydhabo joogo waa la xiray. Marka kaas waa weydii.
Marka intaas xildhibaanku waa noo faahfaahay, macnaha inuu saas wiilku
Weydii, su-aal weydii hadhow hataa gasho hal qof microphone hataa.
Xildhibaan, waxaa sharaxaad kooban naga siisaa wiilku waxa uu ahaa iyo xilka markaas loo dhiibay dadkii laga qaaday.
Wiilka waxaa la yidhaahdaa Xasan Cali Yuusuf aa la yidhaahdaa. Waa dhalinyaradii Koonfur Galbeed meesha wax baratay, ilaa iyo Turkiya wax ka soo bartay. Asagoo Baydhabo joogo ayaa waxaa loo magacaabay guddigii hadda la bedelayay xubno ka mid ah. Markii loo magacaabay, haddii qofka markii shaqo loo yeelo shaqadiisuu soo aadaya. Asagoo subaxi raba inuu diyaarad soo raaco oo Baydhabo ka soo baxo ayaa airportka loo istaagay, ma bixi karti. Xaggee lagu maqlay? Shaqada asaga ma siinin, waxa uma dirsan, dembi kama gelin. Sidee baa laguu shaqaaleeyey oo guddigaas laguu qoray baa loo xiray? Wax la qaadan kara ma tahay? Taasi waa taas. Tan oo hadday aan rabay inaan ku daro oo aan rabay aan lahaa aad ku dartid, xildhibaanada oo hadda lasoo doortay oo reer Koonfur Galbeed oo federaalka ah, sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin, waan idin garab taagana. Wixii aqabad ahoo jira oo arrin ah laguma xallin karo meel baa dadku oodanaya. Weliba wasiirkiisa warfaafinta oo Koonfur Galbeed, Ilyas, wuxuu yidhi ari meel lagu soo ooday oo saddex neef ka fakatay oo waa uu yidhi. Xildhibaano sharaf leh aan rabno dadkii iyo deegaankii ummaddii inay hogaamiyaan Koonfur Galbeed, madaxweynihii iyo macal wasiirkiis inay ku tilmaamaan waa arrin laga xumaado. Ari meel lagu xareeyey oo waxna ay ka boodayaan oo ka fakanayaan, inta kalena ay mooro ku oodan yihiin, waa arrin laga xumaado oo aada iyo aad aan uga xunnahay oo kana tacsiyeynayn weliba in qaabkaas loola hadlo ama warkooda saas loo dhigo. Marka xildhibaanada qaranka hadeertaan ka soo baxay Koonfur Galbeed, shaqadiina qabsada. Koonfur Galbeed yaan la faquuqin. Qofkii abasho qaba, qabaa'il waaye, qabaa'ilkaasi cabashadoodii si loo xaliyay leedahay, meel lagu xaliyay leedahay. Xildhibaan la ururiyay oo meel lagu haayo idinkana sharaf idinma ahan, xalna ma keento, waxna laguma xaliyo. Marka taasna intaasaan leeyahay.
May, yaa.